Saaraa, iyagu soo saaraa sababtoo
Maxaa ugu difaacay? Ninaa kala tuurtay Haaland, ninka waa kala tuuray, niid ma igu dhisay.
Maya, laakiin kubadda Harry Kane foul maaha, 100% kubadda Harry Kane foul maaha.
Foul caadi waa loo jeedaa. Ee lugtoo ka taabtay bay lugta daa ka taabatay. Foul nin oo Ya.
Wallahi soo daawo. Wallahi Tigle, Tigle, wallahi si fiican soo daawo. Foul maaha wallahi.
Okay.
Maya, waa la taabtay, ma arki lugtiisa gadaal ka taabtay ma?
Maya, kubadda ma aragto, waa la boobay waa la boobay.
Bruni moo taabtay? Wuxuu taabtaa La rabaa lugta Harry Kane oo taabtay.
Waa la boobay, waa la boobay.
Boobitaanka banooni haddaa taabatid hadda dii qof oo heli karo banooni haddaa taabatid waa ku ogolaa, laakiin adoo banooni taabanin ma boobin.
Fiiri, horta waxyaabo contact fiiri. Fiiri. Fiiri, foul iyo waxaa kala jira contact. Contact waa jira, laakiin foul ma ahayn kubadda, ma fahamtid?
Ee contact le ahayd tii Ederson oo Martinez contact le ahayd bu Martinez kubadda foul ma ahayn. Asaa banooni haysta waa laga dafi rabay, ninka lugtiisa iskugu dhacay bis.
Mama, laakiin waa lagu istaagay, foul toos waa lagu istaagay maano.
Contact le jira bis. Ee ninkan gadaal laga darbiyay, contact contact waa same thing waa wallahi.
La jiifiyaayo Adi Tigle la jiifiyaayo banaan la joojiyaano banaan waay.
Ma hadda adigaba gool waa lagu ogolaaday hadda gool oo macnaha kaamirada isaga soo dhacda lagu siiyey.
Ma isku day dhicsoo waa dhahay dhahayna cawada lebis ha dhuumanina le waa idila jirnaa.
Ma hadda xataa fiiri, adika performancega soo bandhigteen.
Bedel ciyaarta maanta wax cusub tijaabi khamaartan, wax ciyaarta isbedelka raadi, wax walbo raadiyay. Maxaa ani saasaa rabaa, macallin iska daawan ciyaarta ma rabo. Waraa James oo dhexda kusoo geliyey, haddana Konsiya aa Nuusa loo soo geliyey, Nuusiya lagaa bedel, James aa lagu geeyey, Rogers aa dhexda lagu soo geliyey, Rogerska Benoni derbiye goosh ku yimaad. Macalinka maxaa qaldan? Macalinka wax kastoo saxan uu sameeyey baana haddana lagu keenay difaaca oo sii dhamaystiray, everything wuu saxnaa intuu qabo waa ammaan weeyaabay aniga.
Maya. Okay.
Isbedel badan uu sameeyey laakiin taliya.
Tuchel haddaa saan ku taageersan tahay macalin waa okay.
Wuxuu qaldan oo sheeg, wuxuu qaldan oo sheeg, ani wuxuu sax dhana kuu sheegay hadda, waxyaalaha oo sax dhana kuu sheegay.
Laakiin taliya.
Ani wuxuu qaldaa kuu sheegaa bedelka ugu horeeyo oo qalday Declan Rice uu ku degdegay, teeda kale labada nin oo mama Ma wallahi wuu ku degdegay.
Dalada dhan way saxnaayeen. Rice adaa Arsenal taageer ma ku degdegaa dheetaliya? Rice Bruni hadda oo 5 daqiiq dheel nasiib uu leeyahay, haddoo socdo asagoo nool, haddoo socdo nasiib leeyahay. Nin been ku dheelo.
Ma aa kuu sheeg Macalin, aa kuu sheeg, fiiri, waxyar ku fahansiinaa. Bedelka kooxda fiiri, waa iska haysatay, adi gameka ku invite garaysay, goolay kaa heleen, goolkiyaa ka bareejeysay, gool kalaa heshay, waa la offside oo noqday, ragga waa haysatay. Bedelkaaga dhan dhexda maba noqonayo, no, bedelkaaga waxaa la rabaa labada nin oo wingerska Ah.
Hal mar hal mar hal mar aa kaa dhexgalay taliyow. Taliyow, hal mar aa kaa dhexgalay Maaliyow, linkiigana waa kuu soo diray FIFA arrinkii wartigle waa ku salaamay.
Bos bos.
Marka
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Messi aan dhumana caawin maahay.
waxaa la Maya, horta waxaa la dhahay niyo sheekaa lasoo riixay, waxaa la dhahay fiile wax taabatay, ma garatay, fiiladaa kubadda soo celisay, wax saas oo kale. FIFA hadda way soo dhigtay FIFA media websitekeeda X ay ku leeyihiin, waxay dhaheen annaga sensorkeena waxba muusan noo sheegin, normal uu ahaa, dabiici ahaa, kubadda inuu fiilada directionkeeda bedeshay iyo waxaas annaga wax sensorkeena uu noo sheegay ma lahan. Video waa kuu soo diray, asxaabta waa tusi kartaa sida adiga kuu fudud.
Ma inta lagama shidi karo, noo dhibaatadaasaa jirto, Xasanow, lagama shidi karo.
FIFA Media le tag, waa arkay FIFA media le ku qor bis hadda qofkii raba inuu arko.
Ha ha haddaa Haddaa togoya.
Ma hadda waaba wax walba waa soo gudubeen mugta hadda wax hadda anaga aan qaban karna ma jirto.
Laakiin taliyow Taliyow, maya, taa markaa kasoo tagna, hadda Tuchel caawo isbedel badan uu sameeyey, inuu James dhexda soo geliyo, inuu arkay Konsa iyo ninka kale oo garabka oo saarnaa cunugan O'Reilly, labada garab markii lasoo geliyo Musi iyo nin cunugan Oscar Bobb, wuxuu arkay inay labada garbood dilaac ka jiraan oo maanta oo dhan lasoo Oscar Bobb cunuga ninkasoo usoo galaya wuu bedelay, wuxuu keenay Reece James oo gadaal u celiyey, ninkii la dhahay
Spence oo keensaday.
Ma fiiri Abateo.
Spence oo keenay. Spence Isbedel noocaas oo kale macalin sameeyey ku xun yahay.
Fiiri Abate Abate, anaa ku fahansiin, waxyar ku fahansiinaa. Thomas Tuchel markuu ku wareeray, ma aragta, bedelka horta bedelka kuwa qaldanaa, qof walbo kubadda wax ka yaqaanana oo tactical ahaan wuxuu fahmaya uu fahmi karaa. Adiga ciyaar 1-1 ah oo macnaha maxaan ku rahdaa ii sheegato game kusoo laabatay in markaambi isla markii laga soo laabto, hadduusan dhaawac jirin Declan Rice bedelkiisa, wax hadda ay ciyaartaas commitment ku leedahay maba jirinba labada nin oo garbaha wingerska ku ah.
Laakiin dhan dhan kale u fakir Laakiin Adi laakiin dhanka kale u fiiri.
Fiiri horta.
Ninka jaalo qabay.
Maya, dhan kale ma ahaba. Fiiri hadda fiiri, Declan Rice aa bixisay, ninkii Jude Bellingham ahaa inuu soo laabtay noqonay. Fiiri yaa meesha ka hadlayo fahan, Eze aa keentay, Eze Jude Bellingham aa soo laabanaya because labadoodaba waa laba ninoo hore eh, waa inuu Jude soo laabtaa. So Jude markuu soo laabto, jaanisada iyo kubadaha meelahaas oo kale uu ka gaadaya meesha ka baxaya. Sidoo kale caawinaada pressinga oo offensiveka yaraanaya. Labada nin oo wingerska ku ah waaba ogeedba matukada iyo sida iyo ninka kale inuu liito Gordon. So labadaas ninaaba bixi kartayba intaa adiga Rice soo aadi lahayd. Hadhow tactical change waxaa adiga bedelan karta bedelo.
Laakiin Rice dhaawac uu ku dheelaya, laakiin taliyow macalinka waxaa laga yaabaa wax anaga naga qarsan.
Anaa dhegeystay macalinka wareysigiisa hadda mardhow soo baxay.
Horta wuxuu dhahay, "We are lucky to win." Horta aan wuxuu dhahay, "We made a lot of mistakes," uu dhahay, oo tactic point sloppy ahayn, and Declan Rice, he wasn't feeling 100% uu dhahay. So something maka 100% ma the player feel gareynin garoonka ma sii jiro. Wuxuu
Wuu jirna maano fluna wuu haya.
Ah, so he wasn't feeling 100% uu dhahay. So then we had enough players to swap around uu dhahay. Reece James aa keenay. Haddana tactic uu bedelay marka dambe waa aragtay. So Declan Rice direct straight swap ma ahayn.
Iyo bixintii fiiri fiiri bixinta
Ma ku samayn karaa Declan Rice sabab garoon oo bixi ma jiri karta, waa tactic ma noqon
ma la marka laakiin wuxuu dhahay wax kasto Game adagaa ciyaarnu dhahay.
Fiiri mida horta jirto.
Laakiin wax kasto waxaa anaga 100% oo kubadda
Maya, qaladaad inuu dhacay asaga wuu ogyahay maana.
Fiiri okay may lama diidano. Fiiri, aan aniga ma la diidano bixinta Rice.
Wareer hadda game baa jira maaliye falanqada dib noogu dhigtaan.
Fiiri, sug horta Bixinta Rice, bixinta Rice micnaha waa la ogyahay ninka xaalado sababay awgeed oo aa loo bixiyey, laakiin yaa kusoo bedeshay waa su-aasha. Ani taasaa meeshaas ku haystaa. Rice aa bixiside, intee Eze iyo raggan kale usoo wadaa dadka aad Bellingham eed ugu celinaysaa already haddii marba aad soo wadi ninka la dhahayo James.
Ori ani waxaa May, waa ku fahmay su-aasha, waa fahmay.
Taasaa kaga qurux badneed.
Macalinka Horta wuxuuba ka xanaaqayba gameka. Macalinka markuu soo diyaariyo playerada tactic uu soo dhiibaa, wax kasta in la sameeyo, waxyaabo badan ee sloppy ka ahayn dhahay playerada, micnaha it wasn't see rabe uma ciyaarin. We had a bad game, we are lucky to win uu dhahay. At the moment su-aal waxaa la weydiiyey, waxaasoo dhan mentality ma iskugu soo shubanay?
Wuu xanaaqay markii la weydiiyey.
Tashwiishka Ah, tashwiink lagu bilaabo Arsenal la dhaho mentality waa what's mentality dhahay? There's no mentality. The mentality you see now, we are celebrating dhahay. Wax mentality ma jirto dhahay. If you want to sell something, sell this. Laakiin waa proof gareynan on dhahay finalka in something good ah ciyaarno, ma fahanti? Laakiin gameka
Maya,
Horta niyo
caawa I'm not
laakiin fiiri fiiri
mida horta jirto
happy uu dhahay.
Hadda ninkan Declan Rice bedelkiisa maaragtay, ninka bedelka Declan Rice hadduu xitaa dhaawac qabay, ani waxaa qabay Xasano Malaa inuu iska keensado yarka Manchester United, ma fahantay?
gameka caawa aan u gudubnay.
Xasano Malaa
Laakiin dee Kobbie Mainoo horta fiiri taliya, in Kobbie la keeno micnaha hadda bedelkan Jude la soo celiyo oo Eze la keeno, ani qalad uma arko, sababtoo ah Jude Bellingham gadaal loo soo celiyo.
War hadda Jude Bellingham goolka labaad makuu dhalan lahaa Abatio haddaa Jude Bellingham fiiri, dhegeyso, haddaadan macnaha May, waxyar haddaa Rogers keen lahayn goolka makuu dhalan lahaa, adig makula tahay?
May awood bedelay, laakiin isbedel oo sameeyey maano. Maya, waa ku fahma taliya, laakiin macalinka horta fiiri, baashan waa tactic macalin, macalinkana khamaaruu sameynaa. Macnaha waxaan qof perfect ma jiro. Macalinka isku dayuu sameeyey inuu Jude soo celiyo, wuxuu arkay inay isbedel jiro, wuu bedelay Bellingham, wuxuu bedelay ninkii garabka ahaa Gordon, wuxuu garab saaray Eze, Bellingham uu hore u dhaqaajiyey, James uu dhexda soo geliyey. Wuxuu arkay inuu wax yar stability tahay labada garab markii la keeno laba weeraro soconayso. Wuxuu arkay dibihii tareegiyo jilcan, haddana isbedeluu sameeyey macalinka. Macnaha waxbuu bedbedelay, ma ahan nin iska taagan Mogtahay Isbedbedelkaas
Been maaha. Waa kugu raacsanaa.
Maya, wuu isa saxe, ma diidanin, laakiin
macalinta
Meelo badan wax badan sameeyey.
gameka inuu saan u furmo asaa ka dambeeyaa ka wadna anaga, macnaha kama wadno ninkan
Asaa ka dambe laakiin haddana wuu sii saxay soo maaha qalad in ereyga in lagu celceliyo ma Wuu sameeyey, yes, asaga koos gareeyey qaladkiisa oo laakiin gadaal dambe haddana uu ku saxay, bedeladii dambe uu ku saxay.
Gameka inuu is saxay ma diidanin anaga gadaal wuu ka saxay.
Iyo waxaa waaye kulan kalaan ahaaya khiyaarta miisi waqtigooda maa siino.
Ah, taas hore u galno, taa hore u galno.
Ayaa Haye, Tigla horta aan ku horumarino. Tigla, maxaa caawa u rajeynaysaa raggaas?
Ay Mario ani taageerayaasha Messi u dagaa, hadhow kusoo laabanaya.
Caawa guula u rajeynaa. Cawada Argentina guula u rajeynaa. Waxaa rabaa semifinalka inaan isku aragno saa hore ugu ballan qaadnay. Argentina anaga lugteen ku reebnaa rabnaa. Insha Allah way soo bixi doonaan. Ciyaar ahaan markii laga hadlay, Switzerland xul yareysta ma aha. 2014 kimeena waxay isku baxayeen horta maxay ahayd, quarter final ma ahayd, ma xasuusti. Ay isla aadeen ilaa extra, isla aadeen 17 minute iyadoo 3 daqiiq ka dhiman tahay, 117 daqiiq Di Maria dhali, waa xasuustiin. Marka Switzerland mar walba adagta xulalka oo Yurubiyaanka ugu adag ay kamid tahay. Meeshaan iyadoo kula dagaalin oo hard vote ku siinin ma iska bixaysid. Marka Argentine xulal oo Afrikaana hadda ku dhibaneed, waa arkayseen Egypt iyo Cape Verde iyo dad oo physical fiican oo energy badan haayo oo European eh ay caawa ka hortagayaan Argentine. Messi aa joogo, Messi magigiisa inay ku baxsaan waa laga yaabaa. Marka aan guula urjeynaa Argentine.
Laakiin caawa qadka dhexe waxba lagama bedelin, saddexdii la taagan, labadii hore difaaca waxba lagama bedelin, intii line upkii Argentina ay kusoo gashay kulanka hore kusoo
Isbedel dhan ma sameyn sidii loo kusoo galay.
Wax kale ma haystaan bay tag keenaan, ma haystaan wax kale ma haystaan. Hal inaba dadkan khadkan dhaxan waa daalan yihiinbo. Enzo iyo Paredes iyo De Paul iyo Mac Allister, wallahi khadkaas dhax wax ka jiro male, hal energy hay ma laha, kulligood waa iska socdaan. Haddii xul Taagan sida Ingiriiska oo kale oo rag oo energy haya dhexda soo istaagaan waa ahaadeen. Hadda Granit Xhaka iyo as iyagaba xataa sidoo hore ma aha. Switzerland aan naqaan iyagana weli ma aha. Xataa weli waxay haystaan yarkii sideed wati iyo wax iska bedel ma laha iyagana firkooda, laakiin odayaasha wada dheelooyo. Marka 50-50 waa dhihi karaa, labada xul bay soo bixi karaan cawada. Argentina 100% ma dhihi karo way soo baxeen.
Yo, ani haddaa ku darsado. Niyow Mr. Jadu World Cupkan wuxuu soo bandhigay indhaha lagama qabsan karo, ma fahamtid? Quality uu soo bandhigay, weliba leadership uu soo bandhigay. Sideed gool inaad lahaatid adoo 39 sano jiro, xulkaada ninka ugu gool dhalinta badan oo jiida inaad tahay, ciyaarta marka isxiriirta ninka wax furfura adiga inaad tahay. Walaahi waa waxaan mataqaanaa oo yani su King Badri oo xaskaafi King Badri soo qabo.